Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda cakiran ee colaadda waqooyiga waddanka Itoobiya. Bayaankan ayaa u badnaa hoga tusaaleyn iyo faahfaahino ku saabsan go'aankii xukuumaddiisu ee ka bixitaanka deegaanka Tigrayga iyo soo noqoshada TPLF. Ayaa waxa uu ku sheegay inay dowladdiisu diyaar u tahay sida ay u fashilin lahayd cadowga isbahaysiga juntaaga ee TPLF iyo saaxiibadooda dibadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in dadka reer Itoobiya ay ka feejignaadaan qabashada wararka uu cadowga gudaha iyo kan dibadda Itoobiya faafinaya, islamarkaana garab istaagaan xukuumaddiisa iyo militariga dalka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada cadowga Itoobiya kadib markii mucaaridka gobolka Tigray ay bilaabeen howlgallo cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal badan oo hore looga qabsaday dagaalkii 8da bilood. Waan isdifaaci doonaa iskana caabin doonaa weerarada cadowgeena gudaha iyo dibadda, annagoo sidoo kale ka shaqayn doona dadaalada bini'aadanimo, ayuu Abiy Axmed ku yidhi bayaan. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa sidoo kale fariin baaqa loogu diray shacabka guud ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ugu baaqay Abiy inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee militariga Itoobiya si looga difaaco dalka waxa uu ku tilmaamay cadowga dibadda iyo kan gudaha. Shacabkeena siday hore ugu muujiyeen waa inay midoobaan sidii hal ciidan oo kale si ay u xaqiijiyaan badbaadada dalkeena oo ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ay iska difaacaan iskana caabiyaan cadaadiska dibadda iyo daandaansiga gudaha, ayaa lagu yidhi mar kale bayaanka Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xaaladda cakiran ee dalkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xumaanaysay ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kabixitaanka ciidamada militariga Itoobiya ee ay ku soo baneeyeen guud ahaanba gobolka Tigrayga, taasi oo ku tilmaamay ujeedadeeda u tiridda shacabka iyo gaadhsiinta gargaarka bini'aadanimo ay u baahnaayeen dadkaasi. Waxaan xabajoojin hal dhinaca u qaadanay inaan ka fogaano dagaallo kale oo dheeraada oo aan dadka jaanis u siino inta lagu guda jiro xilliga beerashada, islamarkaana aan u ogolaano in howlgalka gargaarku uu u socdo qiil la'aan, ayaa lagu yidhi mar kale bayaanka xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka soo baxay. Ugu dambeyn, waxaa bayaanka sidoo kale eedeymo kala duwan loogu jeediyey dagaalyahanada TPLF ee gobolka Tigrayga oo uu Abiy Axmed ku tilmaamay kuwo dagaalka ka jecel colaadda, isagoo sidoo kale ku eedeeyey in dhalinyarada kala duwan ee deegaankooda ay dagaalka geliyaan iyagoo daroogaysan, islamarkaana aan ka baqayn dhimasho iyo wax lamid ah. Ciidamada gobolka Tigrayga ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay cusbooneysay weerarada ay ka fulinayaan gobolkaasi waqooyiga, iyagoo guulo kala duwan ka sheegtay dagaalo dhowr oo ay la galeen ciidamada deegaanka Axmaarada oo kaashanaya kuwa militariga Itoobiya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in dagaalyahanada TPLF ay kaga awood roonaadeen dagaaladaasi kuna qabsadeen dhowr magaalo oo waaweyn oo ka mid ah deegaanadii hore gacanta ugu jiray ciidamada dowladda Itoobiya kadib dagaalkii dhacay dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay. Dagaaladan haatan soo cusboonaaday ee ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada lagaga adkaaday ayaa bilaabay 2 toddobaad kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca. Waxay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ee Maqale, taasi oo weji kale u yeeshay dagaalkii 8da bilood ka socday gobolka Tigray oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kalena ay ku barakaceen. Abiy, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa hore ugu guuleystay abaalmarinta nabadda dunida ee Nobel Peace Prize, balse go'aankii uu ku qaaday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda TPLF ayaa waxaa ka soo gaadhay sumcad darro weyn, taasi oo keentay in wadamo badan oo kuwa dunida ah iyo Maraykanku ay dhaleecaymo kala duwan u jeediyaan tacadiyo ka dhana bini'aadanimada oo ciidamada waddankiisa iyo kuwa dalka la jaarka Eritrea ay ka geysteen gobolka waqooyiga waddanka Itoobiya ee Tigrayga intii ay socdeen dagaalkii 8da bilood ahaa ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Eritrea iyo sidoo kale jabhadda kooxda TPLF oo mar kale dib ula wareegtay guud ahaan gobolkaasi.